Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Waxaan ka hadli doonaa maanta sababaha keena dilaaca xuubka dhegta iyo sida loola tacaali karo ama loo daaweyn karo. Dilaaca xuubka dhegta waa marka duleyl ama jeex yar uu ku sameysmo durbaanka dhegta ama xuubka maqalka ee dhegta, waxaana loo yaqaanaa ruptured eardrum. Xuubka maqalka waa cad yahay waana khafiif, wuxuuna kala baraa qaybta dhexe iyo qaybta bannaanka ee kanalka dhegta. Xuubkani wuxuu ruxmaa marka dhegta uu soo galo hirarka dhawaaqa codka. Waxaad wax ku maqashaa ruxmashadaas xuubka dhegta uu ruxmaayo. Sidaa darteed waxaa dhaawac soo gaari karaa maqalkaaga mar haddii durbaanka dhegta uu dhaawacmo. Marar dhif ah dhaawac soo gaara durbaanka dhegta wuxuu horseedi karaa in maqalka uu si joogto ah u lumo amaba uu u tago. Haddaba maxaa sababi kara dilaaca xuubka dhegta? Kow, waxaa keeni kara infection. Waxa ugu badan ee duleeliyo amaba dilaaciyo durbaanka dhegta waa infection, gaar ahaan caruurta. Marka dhegta uu ku dhaco infectionka, waxaa ku aruursamo dhegta dareere, kaasoo kor u qaadi kara cadaadiska ka jira gudaha dhegta, sidaasna wuxuu ku dilaaci karaa xuubka maqalka. Sheyga labaad ee sababo in ay dilaacdo xuubka dhegta waa cadaadiska dhegta oo isbedela. Dhaqdhaqaaqyada kale ee horseedi kara in cadaadiska gudaha ee dhegta uu sababo dilaaca durbaanka dhegta waxaa ka mid ah ciyaarta dabaasha. Sidoo kale waxaa ka mid ah ku safridda diyaarad marar badan iyo ku noolaanshaha deegaan aad u sarreeyo. Qodobka saddexaad waa dhaawac ama jug. Dhaawaca wuxuu duleelin karaa durbaanka dhegta. Sidoo kale jug kasta oo ku dhacda agagaarka dhegta ama dhabanada waxay keeni kartaa god ku samaysma xuubka maqalka. Sidoo kale qoryeynta ama dhukaysaarka dhegta wuxuu sababi karaa, haddii aan si fiican uga taxadarin, in dhegta uu dhaawac gaaro. Dhawaqyada dheer waxay sababi karaan dhaawac soo gaara durbaanka dhegta, hase ahaatee kuwo caan ah ama kuwo mar walba sababa. Haddaba waa maxay astaamaha dilaaca xuubka dhegta? Haddii aan soo ogaanay sababaha keena in ay dhegta dilaacdo oo ugu horeeya infectionka, cadaadiska dhegta oo isbedela, dhaawac ama jug soo gaarta dhegta, maxaa lagu garan karaa, astaan ama calaamad lagu garan karo haddii uu dilaaco xuubka dhegta? Xanuun ayaa astaan u ah. Astaanta ugu weyn ee lagu garan karo waa xanuun lagu arko dadka dhaawac uu kasoo gaaro durbaanka dhegta. Dareenka xanuunka marka waa mid kala duwan, wuxuu ku kala duwan yahay qof ilaa qof kale. Dadka qaar xanuunkan wuxuu u yahay mid daran, qaarna waxay u dareemaan si khafiif ah ama si tartiib ah. Sidoo kale wuxuu noqon karaa xanuunkan mid joogto ah maalintii oo dhan, ama wuxuu noqon karaa mid si goosgoos ah uu qofka u dareemo, marna uu aad u dareemo, marna xanuunka uu noqdo mid yar. Badanaa dhegta waxay bilowdaa inay dareeriso dareerihii ku aruuray gudaha dhegta. Durbaanka dhegta wuu dilaacsan yahay markaan. Dareeraha ka soo baxaya dhegta waxay noqon karaan biyo, biyo dhiig leh ama malax wax u eg. Qofka waxaa laga yaabaa inuu haleelo maqal la'aan kumeel gaar ah ama in awoodda maqalka uu hoos uga dhaco dhegta xanuunsan. Haddaba haddii uu durbaanka dhegta soo gaaro dhaawac halis ah ama dhaawac aad u daran, waxaa laga yaabaa qofka inuu dareemo astaamo kale oo dheeri ah sida wareer ama tabardarri murqaha wejiga. Isagoo dareemaya astaamihii hore oo aan soo sheegay oo ahaa xanuunka, ayaa waxa uu helinaysaa inuu dareemo wareer ama tabardarri murqaha wejiga. Haddaba haddii aan soo ogaanay astaamaha lagu garan karo Waxyaalaha sababo iyo waxa uu yahayba dhaawaca ama dilaaca ku imaado xuubka dhegta. Sidee ama qaabkee ayaa loo daaweeyaa dilaacidda xuubka dhegta? Badanaa daaweynta waxaa loogu talagalay in lagu yareeyo xanuunka ama looga hortago infekshan inuu ku dhasho dhegta xanuunsan. Sidoo kale waxaa xanuunka lagu yareyn karaa guriga ayadoo la isticmaalayo wax diiran oo dhegta la saarayo iyo kaniiniga xanuun baabi'iyaha. Waxaa la isticmaali karaa qalajiyaal. Waxaa qalajiyaha loogu talagalay in lagu nadiifiyo infekshanka kaasoo horseedi karo inuu dhaawacmo durbaanka dhegta. Dhakhtarka waxaa laga yaabaa inuu kuu soo qoro qalajiye laga qaato afka ama mid lagu dhiijiyo dhegta. Optionka labaad ama shayga labaad ee lagu daaweeyo waa qaliin. Marar dhif ah waxaa loo baahan karaa in qaliin lagu hagaajiyo dilaac soo gaaray durbaanka dhegta. Qaliinkan waxaa loo yaqaanaa tympanoplasty. Haddaba durbaanka dhegta marka uu dilaaco, isaga ayaa iskiis u bogsada inta badan ayadoo aan loo baahanin qaliin ama daawo. Dadka uu ku dhaco waxaa laga yaabaa inay dareemaan maqalka oo ku yaraado, weliba si ku meel gaar ah. Badanaana dadka iskood ayay u bogsadaan 3 ilaa 4 bil gudahood. Haddaba si sare loogu qaado bogsashada, waxaa fiican in qofka inuu yareeyo inuu diifsado. Sababta oo ah diifsashada badan waxay kor u qaadaa cadaadiska ka jira gudaha dhegta. Sidoo kale waa muhiim in dhegta laga ilaaliyo qoyaan si loo fududeeyo bogsashada loogana dhowro in infekshan uu ku dhaco gudaha dhegta. Waxaad gelin kartaa suuf xilliga aad qubaysanaysid si biyaha aysan u gelin gudaha dhegta. Sidoo kale waxaan kugula talinayaa inaadan dabaal tegin ilaa iyo inta ay ka bogsanaysa dhegta. Suufka aad dhegta gelinaysa ma aha mid halis u ah inuu dhegta gudaheeda kaasii galo, ee waa suuf bannaanka aad dhigayso oo keliya aad kaga ilaalinayso biyaha aad ku qabaysanayso si ay dhegta u gelin. Maxaa yeelay biyahaas haddii ay meesha gaaraan waxay kugu sababi karaan infekshan kale uu ka dhasha dhegta. Haddaba haddii ay dhegta dhaawac yar kaa soo gaaray ama xanuun yar aad ka dareemayso in muddo ah, waxaa fiican inaad hubiso, maadaama uu jirka si iskiisa u bogsanayo, haddii uu yahay xanuunka xanuun aad u qaadan karto. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta badan. Topic-geena maanta halka ayuu ku egyahay. Haddaa halkan soo gaartay, fadlan ha iloobin muuqaalka inaad like saarto si uu walaalo badan u gaaro. Haddii aad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Haddaad ku cusub tahayna, channelka kusoo dhawow, subscribe saaro. Asalaamu calaykum.